Nabad daawadayaal, magacaygu waa Axmed Sujuu oo fadhigiisi yahay dalka Kenya. Ku soo dhowaada qodob wareedkeena maanta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib safar qaatay muddo 3 maalin ah uu ku gaaray dalka Itoobiya. Soo laabashada madaxweynaha ayaa ku soo beegmaysa xilli ay magaalada ku sugan yihiin madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo u yimid Muqdisho wadahadallo siyaasadeed. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa weli ku sugan xerada Xalane, halkaas oo ay ku sugayaan qabsoomidda kulanka la filayo inuu dhex maro iyaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Wararka ayaa sheegaya in weli lagu heshiin layahay goobta lagu qabanayo shirka. Dowladda federaalka ayaa doonaysa in kulanka lagu qabto madaxtooyada qaranka, halka Deni iyo Axmed Madoobe ay diidan yihiin, iyagoo ku adkaysanaya in shirka lagu qabto gudaha xayndaabka Xalane. Arrintan ayaa muujinaysa kala aragti duwanaansho weli ka dhex jira dhinacyada, iyadoo indhaha siyaasadda dalka ay ku wajahan yihiin natiijada wadahadalladan iyo waxa ay ka tari karaan xaaladda cakiran ee siyaasadeed. Dhinaca kale, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa wado kulamo ay la yeelanayaan xildhibaano iyo senataro ka tirsan baarlamaanka 11aad, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Galmudug iyo Hirshabeelle, kuwaas oo lagu tirin jiray taageerayaashii Madaxweyne Xasan Sheekh xilligii doorashadii May 2022. Kulamadan waxaa la sheegay in lagu falanqaynayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, walaaca ku saabsan jihada siyaasadda iyo mustaqbalka nidaamka federaalka. Ujeeddada kulamada. Wararka laga helayo dhinacyada siyaasadda waxay muujinayaan in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay doonayaan in ay mideeyaan aragti mucaaradnimo oo ka dhan ah qaabka uu Madaxweyne Xasan Sheekh u wado siyaasadda, in la abuuro cadaadis siyaasadeed oo ku qasba madaxweynaha inuu la fadhiisto mucaaradka, dib ugu noqdo wadahadal ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka, aqoonsado cabashooyinka dowlad goboleedyada. Maxay yihiin walaacyada jira? Qaar ka mid ah xildhibaanada iyo senatorada la kulmaya hogaamiyeyaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa qaba walaac ku saabsan isbeddelka nidaamka doorashada qof iyo cod is nidaam dadban, cabsi laga qabo in awoodda federaalka la xoojiyo si ka baxsan heshiiskii dowlad goboleedyada, mustaqbalka siyaasadooda haddii ay sii taageeraan Madaxweyne Xasan Sheekh iyadoo mucaaradku sii xoogaysanayo. Waxaa sidoo kale la sheegay in qaar ka mid ah xubnahan ay dhowaan u gudbiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh talo ku saabsan in la heshiiyo mucaaradka si looga fogaado xaalad siyaasadeed oo cakiran. Maxay ka dhigan tahay hadalka Deni? Markii Madaxweyne Deni sheegay in la joogo wakhtigii ay bannaanka imaan lahaayeen xildhibaanadii codka u raadin jiray Xasan Sheekh 2022-kii, wuxuu ula jeeday in la muujiyo mowqif cad oo ku saabsan jihada dalka, in la qiimeeyo haddii madaxweynaha uu ka leexday heshiisyadii hore, in la helo cadaadis gudaha baarlamaanka ah oo lagu saxayo jihada siyaasadeed. Maxaa laga filan karaa? Haddii kulamadan ay sii xoogaystaan, waxaa suuragal ah in la arko isbahaysi cusub oo baarlamaanka dhexdiisa ah, in la kordhiyo baaqyada ku aadan wadahadal qaran, ama xitaa in la abuuro xiisad siyaasadeed oo sii qoto dheer haddii dhinacyadu isku tanaasuli waayaan. Guud ahaan, arrintani waxay muujinaysaa marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, halkaas oo taageeradii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh ay u muuqato mid dib loo qiimaynayo, iyadoo dowlad goboleedyadu doonayaan in la isku waafaqo waaqaca dhabta ah ee awood qaybsiga iyo nidaamka federaalka.